Iyo kuwa ka tirsan shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga oo labadaba ka wada shaqeeya amniga iyo sharafka iyo difaaca sharafka ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeya, dhammaantood waxaan leeyahay waxaan isugu hambalyeynaynaa maalinta 8-da Maarso oo ah maalin aada ugu qiimaha badan adduunyada, gaar ahaan laga xuso haweenka laga xuso, taasoo aan annaga ka Soomaali ahaan aaminsannahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay mudan yihiin maalin walba in la xuso, laakiin adduunka isku raacay in maalintaas loo asteeyo. Cawada halkan waxaan isugu nimid inaan bal ka sheekaysano, iska wareysano xaaladaha gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, duruufahooda iyo guud ahaan waxa ay qarankan u hayaan in laysla fahmo. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo inaad doorateen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad kusoo biirtaan. Waajib cid walba gudan karta maaha. Marka lagu soo biiraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ka soo tanaasuleysaa wax walbo oo adiga aad nolol gaara aad ku samaysan lahayd. Waxaad ka tanaasuleysaa naftaada oo adduunka waxa keliya ugu qiimaha badan oo aad haysatid ah. Taa marka go'aan oo cid walba gaari karta maaha. Taas waxaa sii dheer duruufaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku shaqeeyo oo ah duruufo aada u adag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalkiisii waa dal burbursanaa 30 sano, dhibaatooyin tiro badan oo ama annaga isku geysanay ama si kale lanoogu geystayba soo mareen ayuu ciidan u yahay. Dal noocaas soo maray ayuu rabaa inuu dib u dhiso. Waxaa intaas sii dheer in dalka ka dilaacday khawaarij oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayso. Waajibka saaran marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah in dhiiggaasi muslimiinta uu badbaadiyo, dalkiisa difaaco, diintiisa difaaco, oo weliba adduunku ma sahlana in diimaha lasoo weeraro. Annaga diinteenniyaa lasoo weeraray oo khawaarij rabto inay ku dhibaatayso dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaas oo waajibaad ah ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dal intaas burbursanaa dhexdeeda ka haya. Intaas marka waxaa sii dheer inay gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ku biiray ay u dheer tahay waajibaadkii hooyanimo, waajibaadkii maaragtaa saarnaa barbaarinta ubadkooda, iyo inay isku qabtaan waajibaadkii qaranka ahayd maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jireen. Micnaheedu marka annaga ka xukuumad ahaan, xukuumadda uu Ra-iisul Wasaare Xamse hogaaminayo, madaxweynaheedin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, ahmiyad gaara ayay noo leedahay, waana ognahay qiimaha aada ugu fadhidaan qaranka. Waxaan rabnaa marka dhib walba iyo duruuf walba oo dalkan uu soo maray waxaa ka soo saaray oo qeyb weyn ka soo qaatay in laga soo saaro, ama ha noqoto xorriyaddii ama ha noqoto burburkii iyo dhibaatooyinka dalkan soo maray, haweenka Soomaaliyeeda ka soo saaray. Maantana adaayina waa laga dhawaajiyey ammaanada ugu wanaagsan iyo shaqooyinka ugu wanaagsan ee dalkan lafdhabarta u ah haweenka Soomaaliyeed meelaha ay joogaan ayaa ugu qiimaha badan, hadday tahay fulin iyo hadday tahay sharci dejin iyo hadday tahay adeeg bulsho intaba haweenka Soomaaliyeed kaalintay ku leeyihiin waa la yaqaanaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa in gabdho intaa ka badan kusoo biiraan, kana shaqeeyaan maxaa la dhihi jiray dib u xoreynta dalka, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagana kaalin aada u muhiima ah. Shaqooyinku ma ahan keliya in furimaha la joogo, shaqooyin tiro badan oo ciidanku u baahan yahay ayaa jiro oo laga shaqeyn karo oo qof walba uu maaragtaa aan u sahlanayn inuu ka shaqeeyo, laakiin aan aaminsanahay haweenku Inay qeyb weyn ka qaadan karaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko wejiyada dadka qaarkood oo aan furimaha iyo meelo fogfog oo duruufaha kala duwan haween aan kusoo arkay inay meeshaan fadhiyaan, qaarna ay naga maqan yihiinoo howlo qaran ay ku maqan yihiin, maanta furimaha ay jiraan. Waxaan mar labaad idin leeyahay maalinta haweenka qaranka iyo guud ahaan haweenka caalamka hambalyo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gabdhaha geesiyaasha ah. Xaqiiqdii maanta caawa kelimadeydii wax badan oon ku tilmaamo aanan garanayn, oon ugu mahad celino aanan garanayn. Waxaan leeyahay hambalyo. Adinkana waxaad ku dadaalaysiin meeshaad hadda joogtaan iyo meel kasii wanaagsan inaad maaragtaa ka gaartaan ciidanka. Duruufaha aad sharaxdeenna, haddii Ilaahay yidhaahdo, si gaara ayaan wax uga qabanaynaa, hadday ahaan lahayd dallacaad iyo hadday ahaan lahayd shaqada iyo howlaheeda intaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad cashadan caawa nagala soo qayb gashaan, halkaan noogu timaadaan. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.